Oo qiirada lahayd intaan ku jeedi. Hatana wali makrofoonka siyaane walaalkaana Eedan Ibdow Aliyow oo ka magac dheer Eedan Eedan oo ninku kooy magaalo leerow Halafoosh. Ha ka dhawaa makrofoonka.
Asalaamu calaykum, eedan mahadsantiin. Magacay sida siin sheegi, Eedan Ibdow Aliyow yaa leera, reer Baydhabo mayn kasaana Eedan Eedan. Kolba dad kasaanta ka jaran kaalena. Horta eedan mahadsantiin, inta isku koyti, eedan yarna arwahay, intuu ma filadaan anani. Geek meel lushalka kawmale saray, laakiin may buhata inta karoogna may buaha. Khayr almisi. Ilaahayna badi. Ilaahay naxariista lanko. Awriyen boolis daraa may baari jirayna. Reewun maniskoyow. Honiskoyona mishal tabo. Antaas madun macnishe soo anfasirta may basaray reew ma maniskoyo ankasiyan. Lanki dadka iniskoyo shal tabay ogda. Og ma maniska koyna. Wal shal tabo ma leh dad badan walan sheegay meelu hadda dadka roogna inta liin sheegay, inta liin sheegay badan. Sida wal maka dareeraya. Hata sheekada oo lankii Soomagahay hatuu bilaawi oo ya kastoo dhamaatira. 1956 una daakhiliya wala eraanisi Soomaali. Talyaaniga inagalsi. May boo Talyaaniguna eedan inka dadaali, eedana an ogaay reewun wali iin wali kuturyin, eedan ogaay. Dhulkaas Alta Jubba simbi. Bay, Bakool iyo Gedo badriska dara Alta Jubba leeraay. Madi gubernatoriyaalka Soomaaliya dhan iska kooyan Hamar, baarlamaanka iska kooyan, gubernatoraha Alta Jubba ku dareera, yaa marwalba awoodo weyn lahaada jiray. Sababtee Talyaaniga may ba ogaayeen dadkun Alta Jubba, mas dadkun kale Raxanweyn araayaan, magaagu Raxanweyn mae horta. Dadka Raxanweyn arooyan magaaga nama hayna Raaxaweyn yo leeran, Raaxaweyn. Iya hayte dhulkaas barwaaqadiisa dhan eran. Adatini uru waasiina may boohan Raxanweyn yaan bedelan, mae Raxanweyn, Raaxaweyn. Tite kale hata walbadan oo yo hata haqobsadaano Axraweele iyo eroyanga jarta. Axraweele taareen reewma hayte, erey weel ya hayte. Madun taariikhda wiin Soomaaliga meelwiinga ku jarna, laakiin una makasohayn. Sheekadii Soomaaliya dhamaatiray may bu ahaa Talyaaniga waqtiga daaqilada si dad badan reewo ee waa shari. Oo dadkii oo haayeen malaagay haayeen. La hadali may baraheen dad may barfadeen oo administration la hasiin bar oo reewonga yalla fadee dawli dhisooy 4 sano ku bacda. Dadkii oo madaasay oo walkasaayan madi lahabii dad oo len dhiimad oo siyaasiyadda ka jari dadka dhon kasaayan maasha la sheegay mafalaw baa looga dhiman ilaahay naaraysa. Dadkii may basheeneen madun dhalinyaradii oo walbaraden oo Talyaanigii hasuubee oo beesio ha dhisi ya waalidiintu liisaday may balaareen aysin godnay Itaali lijee ulaadaha gaalo waayan awsho liisaday i dadkii dhalen. Madun dadkii war habaradeen oo hemig lahaayeen oo siyaasadda la habaray oo wadanka meel qobsa badan waalidiinto liinsheegi may balaareen gaalo waasayama bahasan ala dadkii. May lareen sin an kaar roo batan. Dad sidee keeren? Markuu magyaalkii liiskii hoba Roma la jeeyey Talyaaniga akri. Meyle meyle jira Cali Warfa iyo Yusuf iyo wal oo baba magreelo ngayn. Talyaaniga kooday may bareen dadkun Leo ma Leo kasayno. Sababtee Aliyow mad Aliyow ma argohoy, mad Eedan Isaaq ma argohoy, mad Idris Yusuf ma argohoy, Eedan Ibdow Aliyow ma argohoy. An maga may bare Leo ma Leo ki okay.
Madu mayba larayha wala dadku unsheegni dadki reewka ay meelo ma fado hayan maba fadaayan yoon fadaane haa ee saasoo bata mayba laray madu dadki sijeenta leuna he dadki oo reewka hay nafti oo bale reewka meelo ma fado hayan. Sallankilahayba kore dhinjidoy korminkahaasa. Reed mayba lugoysmo unu suubini ya meela taali. Dhibka meela jara maybo aha una dantaana makasaana. Dantaana makasaana inuu dad ana una baban iskasaana. Sababte hadda madire laha gobada meele oo Caydiid iyo Cali Mahdi. Dadka reewkumeen jira garabka Cali Mahdi waay iyo garabka Caydiid waay. Ad garab lema Ilaahay kiwele garabka Ilaahay gooyada. Landon surungaata oo dadkun ku hoog badan oo hoosan fiiriyaw. Mayba faday dadkeedii ada qob amba muraashto mayba abo sawaala leed ka gurto. Adi Talyaaniga adgeedka madaxweyne kiila faday ada meel minjeeda. Adi iska gooyhayta mayba lataa uno ma fadahoyn. Haye se korankaan madoon. Makaan. Madon una dantaana kasnoy. Hadda lan alla lankii oo kisto koraankaha. Lanki walba fataa maybo aha wal jiido mele koy. Kisto kisiyaane maybo da kun. Haninka kiida ho maybo ada nogobe kisto kisiyaane. Adi baka gadoy. Makasoy wala ku damboy. Reewinki dhuma gadado hay mayba gadado hay lamada kumi oo lambir kuba dab dhamaadeen yaka gadado hay. Unus gadado hay dhataan. Hatana wala kee korray laan kee hatana ko on ele hatana maybo aha tilin koyre eglin koyre dhatal galada. Ini meel seeno mal fado sababte wali ana wal ogi ogin. Reew Daaro i Hawi ogin reew wali ay macna shay. Kulli sho ka fadhiyaan. Mayba laray waqtigii oo gumaysiga Soomaaliya galay may laray shan meelood ay shal qiibi. Sababtee Soomaali iyada hoog badnayti wal qofdo ay wal reebo ay. Madon qeyb iyo xukun madi laraw mayba shan meelood ay shal qiibi. Sakal mal ko kum karo laray. On madun reew mana maybo han Daaro i Hawi mayba nihaaye he inina shal qiibi un leyna shal gadada. Yani nihaaye. Mayba nin fayle dantaan ini kasna. Dhulka anka fayla Soomaali unu ka faylen. Hadda waqtigii Maxamed Siyaad Barre araay, isku filnaanshada yalla deere araay, gobol gobol kal walan gudbi kormaleela. Baydhow ogayta mayba kiyaale, faawke kiyaale, warshadii oo mayba kataale oo buleentada ligshiiday kataale. Misgeedii ruqaa Soomaaliga marjiyay. Marka dambe mayba la rahayn gobol walba isku filnaaday. Halka reebay meelo Baydhow. Misgeedii sanaagta madon. Baydhow taantaani kayta misge. Xamar iyo Hargeysa dhulku nool mayaan. Marka dambe Maxamed Siyaad Barre wayla hadalay mayba la dadka kal bahayn dhulku haynahan. Dhulku mayba la rahayn barwaaqo aan walaa dadka al deersiyo hal jeey. Sidee la gaadi? Isku filnaansho fayle lana dhulkaan ciidan fayle dad ma qabna, dhulkaan dad ma qabna. Dad sakeelaan madun. Dadna qabna, laakiin dad mayba qabna ha. Ki wal kasab hadina mayba ahaan la dhumiyohay, gafinka gafeydi gafiyohay, jidka laku dhumiyohay. Laakiin jidka toosan intan argohay mayba ahaan, lan kale birohay, kan brown on lew. Oo sida meesal weelay, sida maayna hortaba. Aya. Anta kora Axmed Sheekh Mukhtar. Mayba in sheegay Axmed Sheekh Mukhtar, kasaasan lanki oo ra'iisul baarlamaanka hada jariya dhalay Mukhtar. Axmed Sheekh Mukhtar alera. Mayba in sheegay shir, mayba ku qeyb galay Xamar hay yaseedi. Oo ku sasurmay lebasnaay mayba Roomi kutabay ha. Mayba karawaatisa hirina dubataati kaagas. Badu sasurmay afreewre dooga ka bilaaw yala wa. La, may kan reewlahay may. Haya, unugu mataawiyaano inuu dadana doogi kan dooga ka alana. Dad badan oo may baragaasay reewonga, Baydhow ka dhaladan, doogina kasaan waan ku shiixaan matka dowaan. Waleelo gooryohan, waa ruba siyaasaan. Oo dhataano siyaasna, lan kusub hok siyaasa. Mayba wal mayaaba leelo. Haddana mayba jeela horta meelun dhib wiin. Oo geek ishalay maayna nahaysada.
Kaas sila kuku baha fadina may buu ahaa unini hirinto. Reewi idaarad, Hawiye idaarad ulol minku baahnayni horun fadaasan. Cilmo minku baahnayni, dhul minku baahnayni, dad minku baahnayni, dhugni minku baahnayni. Ku sharaf badana, ku cilmi badana, ku walkas badana, ku dhal faylana. Laakiin meel caqli yaa lin baahanyi. Hadii Talyaaniga reed madi annaga may buu ahaa Talyaaniga Ethiopia gobsi 10 sano haysta. Dadka gobda may heleen? Reewma hayeen. Reewma ba laada jiray batalyoon laraw, noona batalyoon. May buu ahaa qeybta oo sagaalaad. Reewma hayeen, noona batalyoon gobdi Ethiopia dhan. Talyaaniga kase, waana kase jari reewanka wali i wali gobada ogi meel fadel fadi, onu kaswaayni kas dorini jeyti. Hata weli deersina lana, rajo fayla lana, jaaniskun ayla dhuminay. Jaanis badan aan mari, hata may buu ahaa Sheekh Mukhtar Robow may barajeey lanki oo dhibaatadu hata Soomaali taal dhon biifari, reewshiliisme, arjurshiliisme. Usuun Ilaahay ka garab gala, shaqo weyn iyo sugaasa. Sababtee may buu ahaa meel intaasna la dudumiyaa may buu ahaa inti intiyo ya ambaanta. Ayna sarnay haddii usu sanado ilaa warka qobdu ay warka qobna ayna sarnay. Sababtee maseelam, maseelam. Waqtiga saniyaalka reewun la burburiyay oo maskantilka ku fadhiyay may buu ahaa 50 sano ku badanta. Si hatu wala kanaagana horta iyad iyada ma adagta. Maseelam. Reed may buu usuun garabsha Ilaahay kala Ilaahay an fududaaya arintun. Asalaamu calaykum. Khayr soo rajayna.